Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa goordhow gaaray magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, waana markii saddexaad oo muddo toddobaad gudihiis ah madax ka socota dowladda Soomaaliya ay u safrayaan waddamo Afrika ku yaala, iyadoo ay kasii horreysay waddanka Turkiga. Waxaa la gaaray Etoobiya, Masar iyo Turkiga oo ay kasoo bilowdeen arrimahan crisis-ka siyaasadeed ah oo hadda taagan, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo isagana maanta gaaray waddanka Eritrea. Dhammaanba safaradaasi waxay salka ku hayaan murankii u dhexeeyey wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya ee dhinaca badda, oo ahaa damcii waalidaha ee dowladda Etoobiya, heshiis ay walaac badan ka muujiyeen bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale wadamadii Soomaaliya isgarab taagay oo iyagana lagu gaaray waddanka Turkiga, kaasoo u dhexeeyey madaxa Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa maanta waxa uu salka ku hayaa qeyldhaan xoog leh oo ay maanta muujiyeen xubno diblomaasiyiin ah oo ka tirsan dowladda waddanka Eritrea, oo ay ku sheegeen in Soomaaliya oo ay garab istaageen si dhaqso ah ay uga baxday heshiiskii, sidoo kalena siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid dhala rogan oo aan meel ku taagnayn. Sidoo kale waxay kaloo sheegeen in Masar iyo Eritrea ay ku heshiiyeen inay isgarab taagaan Soomaaliya, Etoobiya laga difaaco badda iyo dadka iyo dalka Soomaaliya, laakiin dowladdii Soomaaliyeed ay gaartay heshiis. Walaacaas oo xoogga leh oo jira ayaa sababtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka Eritrea uu ambabaxo, wasiirkiisa arrimaha dibadduna uu diro waddanka Masar, wasiiru dowlihiisana uu diro waddanka Etoobiya. Laakiin weli Soomaaliya safar kasta oo ay gasho iyo dabacsanaan kasta oo ay muujis, ilaa hadda deganaan siyaasadeed ma helin. Jaawareer xoog leh ayaana ka jira siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ama guud ahaan dalka Soomaaliya. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku gaaray waddanka Eritrea waxa uu lagu saleeyey in madaxweynaha sababta Eritrea u aaday inay tahay cabashada Eritrea ay ka qabto heshiiska lala galay Etoobiya inuu yahay mid aada u xoogan, sababtoo ah Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya markay isqabteen, Eritrea iyo Masar waxa ay muujiyeen in dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyaba diyaar u yihiin inay u huraan naf iyo maal. Keliyana waxay ahayd Soomaaliya labada wadan ee isku haleynaysay, marka laga reebo Turkiga oo isagana sheegay inuu badda Soomaaliya difaaci doono. Waraysi uu bixiyey diblomaasi ama sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Eritrea, islamarkaana uu siiyey warbaahinta caalamka, gaar ahaan idaacadda BBC da, ayaa waxa uu sheegay in Masar iyo Eritrea ay ku heshiiyey inay qaybsadaan badbaadinta Soomaaliya iyo difaaca baddeeda iyo madax banaanideeda, markii Etoobiya ay heshiis qaldan oo madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada wadajireed ee bulshada Soomaaliyeed la gashay Somaliland. Wuxuu kale uu sheegay inay kala qaybsadeen qaabka difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdii Soomaaliyeed sidii loo dhisi lahaa ama loo xoojin lahaa, laakiin dowladda Soomaaliya ay gaartay heshiis kaasoo aan tala wadaag laga siinin dhinacyada Soomaaliya taageera, ayuu waraysigu uu bixiyo kusii diblomaasiga. Masar ayadana mar ay ka hadlaysay, iyada oo garab jooga wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi, wasiirkeeda arrimaha dibadda Masar waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in Soomaaliya ay difaacaan, ilaaliyaan, Itoobiyana aysan marna xaq u lahayn inay gaarto biyaha badda cas. Haddii badda cas Etoobiya ay gaarto, Masar waxay ku tahay dhibaato xoog leh, sababtoo ah webiga Niil ayay hore isugu hayeen oo Etoobiya dhibaato ka geysatay. Badda cas haddii ay gaartana waxaa halis kale ku jirta waddanka Masar, waana sababta keentay in Soomaaliya ay isgarab taagto. Sheekooyinkaas ayaa ka cusub, welina waxaa taagan jahwareer xoog leh oo siyaasadda Soomaaliya oo dhanka arrimaha dibadda ah, lamana oga halka ay saldhiga doonto iyo waxay ku dambeyn doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu egyahay inuu maareyn laayahay siyaasaddiisa arrimaha dibadda, isagoo horena ugu soo fashilmay dagaalkii ka dhankaha kooxda Al-Shabaab oo ay dowladdu la gashay, inkastoo guulo weyn laga gaaray goobihii lagu dagaalamay. Siyaasaddii gudaha dalka Soomaaliyana ayadana waxaa ka jirta dhibaato kale oo xoog leh. Jubbaland iyo Puntland ayaa gacan lagu hayn, tabashooyin kale oo xoog leh oo gudaha siyaasadda ahna waa ay jiraan. Lamana oga dhammaan siyaasadda Soomaaliya ee gudaha iyo dibadda iyo amnigaba halkay kusoo dhawaan doonto. Adigana aragtidaada qaybtoosee faado noogu reeb, muuqaalkan sii share garey. Aad iyo aad waa mahadsanta. Markaana waxaan eegeynaa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey. Wafdigii dowladda Soomaaliya halkaasi u dirtay oo hogaaminaya wasiirka amniga qaranka Jenaraal Fartaag ayaa weli waxay kasban laayihiin bulshada deegaanka. Hadallo laga soo xigtay ama muuqaalo la baahiyana waxay muujinayaan qaar ka mida dumarkii oo wasiirku la kulmay oo canaan kala duldhacaya wasiirka amniga qaranka, iyagoo ku eedeynaya in dhowr jeer uu kusoo laabtay, marna uu ku amray in lala shaqeeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haddana uu leeyahay yaa lala shaqeyn, dhammaan duruufaha gobolka ka jirana dowladdiisa aysan waxba ka qaban. Waatan gabar ka mid ah ama haweeney ka mid ah haweenka oo la kulmay wasiirka amniga qaranka Jenaraal Fartaag, iyadoo ka hor hadlaysa goob ay wasiirkaas iyo xubno kale ay joogeen, kadibna ku dhaliilaysa go'aan yarida dowladda ama dowladda oo hal meel ku toosi la oo sanadkiiba ama bilooyin kadibba go'aan ka duwan kii hore oo ay bulshadu ka codsatay ula imaanaysa.
Xildhibaanada, wasiirada, Qof walba masabka iyo mas-uuliyaddu ku fadhiyo yaan ku salaamayaa. Ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, ururka dhallinyarada, ururka hooyooyinta, culimaaudiinka, qof walba masabka iyo mas-uuliyaddu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, warku waa iga hormaray oo ma saarnayn, gadaal baan ka imid. Arrimo aniga iyo khaasaan ku maqnaa, haddaan gadaal ka imid. Dee warkana ajantihiisa markaad la fadhido bilow iyo dhammaad baad horta sixi kartaa. Marka wixii aan qaldana haddee raalliha laga ahaado, waan ka maqnaa warka xaqiiqadiisa. Waxaan salaamaynaa khaasatan madaxda sharafta leh oo noo timid oo ka socota dowladda. Qof walba masabka iyo mas-uulku ku fadhiyaan ku salaamayaa salaan labaad oo diiran oo ka soo goday kashiya laabta oo ku xusan gobolka qaybihiisa kala duwan bulshadan idinku salaamahayaa. Salaan ka bacdi, laba qof camal baan ka soo gaaray. Waxaa laga hadlahayay dowladda in la raaco. Dowladda awalba waan raacsanayn, ma aanu diidanayn. Ciidamadeedii baa jooga, waan raacsanayn. Reegada haddaan nahayna, annaga dawlad markii la sheego waa qaalinka iisoo qaba, xataa haddaanan wax ku qabin waa iska raacnaa, waa ayidnaa. Madaxweynaha gogoshii aan u dhignay aboor baa galay. Maalinkii la magacaabay wuxuu yidhi, "Gada waan imaanayaa." Ugaaska inagu la soo hadlay, "Gada waan u soo socdaa," buu yidhi. Gogoshii aan fidinay aboor baa galay, geelii aan gadnayna wuu dhalay. Horta Gado lama rabee, Rabbi baa rabaa. Ragganaga hadda yimidna kolley run baan u sheegayaaye, runtu waxaa la yidhi dadka runtu way kharaar badanta, dadku way ka qoslisaa. Arrimo idinka xayiran inaad xaaranaysaan baan hadda warkaa. Dadkan been ba idiin sheegeen, dawlad baan rabnaa iyo waxbaan raacsannahay iyo waxaas. War dawladda weligana waa raacsanayn, waana ayisanayn. Xildhibaan iyo wasiir ama Jubbaland ha u dhasho ama Gada ha u dhasho oo abaar ka hadlay oo jiro ka hadlay oo buundadii ka hortay oo nala ooyey oo noo yimid ma jiro. 11 sanaan taagnayn taalladaa oon qalawyo wadanay sidii wax waalan, isbeddeldoon baan u taagnay. Qof inta noo cabtay yidhi bulshadiinni loo magacaabay maxaad ka cabanaysaan oo noo yimid ma jirto, ama federaal ha ahaado ama stateka aan nahay ha ahaado. Wax inta noo yimid le war bulshadan walbaalana un qorraxda taagan oo qalowlaha wadato maxaad ka dhibsanaysaan oo maxaad ka cabanaysaan, wax noo yimid ma jiraan. Saaka oo hawshii dawladdu ay gabagaba tahay oo 4 sano iyo bar la marayo, sanad iyo bar ay u dhiman tahay, inna la yidhaahdo waxbaa laydiin qabanayaa. Horta aniga fakar ahaan, boosteeya ahaan, ama ka naxa ama ka farxee, waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirin oo shimbiro iyo weesa ah. Haddaad wax noo qabanaysaan, buundooyinku sanad iyo 5 bilood bay go'an yihiin. Mas-uulkii loo doortay oo u dhaartay dalkiiyo dadkan baa tihiin, maydan imaan, waxna umaydan qaban, wax agabana umaydan keenin. Taas halkaasaan uga baxay dadka mas-uuliyiinta Gada u dhashay. Midda dawladda ii soo hartay, dawladda waa taageersannahay, waana raacsannahay, waana dawladdannadii, mana mucaaradayno, sharaf bayna leedahay. Laakiin waxaan ka tabanaynaa wixii xaquuq ahoon ku lahayn way naga duudsidi. Anaana biyaaminaya. Dadkaani waxay idiin sheegayaan waxba kama jiraan. Anaa wax dhaba idiin sheegaya. Madaxda dhagaha fura, haddaad qaadataanna nasiibkiin, haddaad diiddaanna nasiibkiin. Sababtoo ah dawladdu inayna rabin waxaan ku caddaynayaa xaduudaha ciidankii ilaalinayey iyo hubkii la keenay sidii ayaan Soomaaliya ka mid ahayn baa nalaga qaaday oo caws weyne la geeyey. Wiilashannadii iyo teknikadii ilaa hadda meelay jiraan ma ogin. 7 jeer baa Gada ciidan laga qaada. Sidii ay ahaan jirtayna qaranku markuu ciidan qaadayo oo meel ciidan ka qaadayo, ciidan kaluu ku soo beddelaa. Wiilashii aakaha watay oo arigayay dahabkanaga aan ku gadannay oo Gada noo qabtay, qaran nooma qabanin, wiilashannadu noo qabteen, cid kastaba ha ahaateene wiilasha Soomaaliyeed noo qabteen. 7 jeer baa Gada laga qaaday, ciidanna nalooma keenin. Marka dawladda ciidankanagii baa naga gurtay oo in cadowguna qabsaday ku tala gashay. Ciidan markii laga qaaday, sidii sharcigu ahaan jiray ciidan baa lagu soo bedeli jiray. Ciidanna nalooma keenin, ciidankanagi iyo wiilashanadiina nalaka qaadiyo aakiyahan dahabka ku gadanay. Waxaan leeyahay dawladda, haddaad wax nooga wadaan oo hadday gabagaba tahay wax nooga wadaan, agab ciidan iyo agab shacab midna kumaanu arag. Haddii ay tahay mashaariicda jidadka la dhisayo, hadday tahay dhaqaale kobcinta, hadday tahay darajo, waxaa weeye ciidamadanada halkaas wiilasha joogo waa go'doon, sidii naa garac dhashay ay hoganayaan. Ciidankuna wuxuu muraal ku yeeshaa, ciidanku ma xumaado inuu askari madaxdiisu xumaato moogiye. Darajo ma helo oo wax dalacaada ma helo. Gobolka Gedo maalin walbana dalacaad baa soo marta. Wasiiradanadi iyo madaxdanadi iyo xildhibaanada iyo sanataradannadi baa tihiin. Hadday hooyooyinkiin been idiin sheegeen, habarta ma jeerteen baan been idiin sheegay.